Ku dhowaad 200 oo Xuutiyiina ayaa lagu dilay weeraro kala duwan oo ka dhacay gudaha waddanka Yemen. Weerarkii ugu dambeeyey ayaa lagu soo warramayaa in lala beegsaday goobaha lagu kaydiyo gantaalaha waaweyn oo yaalla waqooyi galbeed Ticis, oo ah meel istaraatiiji ah oo ciidamada Xuutiyiinta waayadii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen. Haddaba laga soo bilaabo bishii Maarso ilaa iyo hadda, imise jeer ayay ciidamada Maraykanku weeraro ku qaadeen gudaha waddanka Yemen? Adayga Xuutiyiintana ma lagu tilmaami karaa xitaa inay ka awood badan yihiin dowlado fara badan oo Carbeed? Warbixin ayaan idinkaga hayaa xogihii ugu dambeeya weerar caawa ka dhacay Ticis oo Yemen ah iyo weliba dhibaato la sheegay inay soo gaarto Xuutiyiinta. Xogo dhinaca sirdoonka ah oo la helay ayaa xaqiijinaya in weerarkii ugu dambeeya uu ahaa mid culus. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isku mari doona saddex waddan oo Carbeed oo ku yaala Khaliijka. Waa booqashadii ugu horraysay uu ku tegayo qaybo ka mid ah dalalka Carabta. Haddaba maxaa suuragal ah in gobolkaasi looga hadlo safaradaasina? Qodobada miiska lasoo saari doona ilaa iyo hadda maxaa laga yaqaanaa? Warbixin diblomaasiyadeed oo ku saabsan safaradaasi iyo abaabulka iyo war ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sidoo kale ku daawan doontaan muuqaalkan. Inta aan wada joogno waxaan si gaar ah u dul istaagi doonaa ninkii Netanyahu ahaa oo aad mooddo neefta inay ka soo fuqday kadib taleefon ay ku wada hadleen isaga iyo Trump. Ma waxaa la go'aamiyey weerar cusub oo Iiraan ah, mase qorshe cusub ayay dowladda Maraykanku markaan doonaysaa? Trump bartiisa Truth Social waxa uu ku leeyahay: "Waxaan diyaar u ahay taageero walba inaan la garab istaago Israa'il," tan oo wejigabax ku noqonaysa dowladda Tahraan oo hadda ku jirta wadahadal. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan dul istaagi doonaa, saaxiibayaal. Wararka ka imaanaya Jamhuuriyadda Yemen ayaa tilmaamaya in weerar xooggan uu ka dhacay waqooyi galbeed gobolka Ticis oo ka mid ah goobaha ay gacanta ku hayaan kooxda Xuutiyiinta ee waddankaasi Yemen muddada maamulaysa. Weeraradan ayaa ilaa warbaahineed oo ku sugan halkaasi waxa ay u sheegeen telefishinka Sacuudiga laga leeyahay ee Alxadath in weerarada lala beegsaday bartii laga tuuraya gantaalaha balastiga ah ee Xuutiyiinta, iyadoo tan la adeegsada baa layidhi waxa ay ka dambaysay markii ila sirdoon ay heleen Maraykanku in dhaqdhaqaaqyada ugu badan ee Xuutiyiinta iyo gantaalaha la tuuro ay halkaasi ka sii daayaan. Wararku waxay intaa ku darayaan in laga soo bilaabo bishii Maarso oo ay duqaymaha si rasmiya u amartay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka in la fuliyo in ka badan 1000 weerar, waxaana la sheegay in lagu dilay ilaa iyo 200 oo ka mid ah dagaalyahanada Xuutiyiinta ee waddanka Yemen oo si weyn u bartilmaameedsada goobaha ciidamada Israa'il ay ku sugan yihiin ee dhulka Falastiin iyo sidoo kale gaadiidka reer galbeedka ee ku goosha Badda Cad, gaar ahaan maraakiibta iyo doonyadaha sida shaxnadaha ganacsiga ee halkaasi maraya. Trump waxa uu doonayaa inuu soo gabagabeeyo Xuutiyiinta, laakiin waxaa muuqanaya in kooxdaasi hadda ay la soo baxaysa hal adeyg aad u culus. Si kasta oo loo duqeeyana, telefishinka Almasiira ee afka kooxda ku hadla waxa uu leeyahay duqaymahan maaha kuwa wax badan geli kara marka la fiiriyo tallaabooyinka Maraykanka uu qaadayo. Isla wararka Bariga Dhexe haddii aan kusii socdana, dowladda Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad ee Washington, ayaa caawa xaqiijiyey in madaxweyne Donald Trump bartamaha bisha nagu soo aadan ee May uu socdaal ku tegi doono saddex waddan oo kale ah Sacuudiga, Imaaraadka iyo Jamhuuriyadda Qatar. Waxyaabaha uu doonayo Trump waxaa ugu horeeya arrimaha ganacsiga, laakiin wararka diblomaasiyaddu waxa ay tilmaamayaan in dhinacyadan ay dadaal badan ku bixinayaan sidii xiriirka Maraykanku ay si weyn gacanta ugu sii hayn lahaayeen. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa lacago malaayiin dollar ah ku bixisay sidii Trump uu ku booqan lahaa waddankeeda booqashada ugu horreysa, laakiin hadda waxaa muuqata in booqashada ugu horreysa uu ku tegi doono dalka Talyaaniga, islamarkaana uu ka qayb galayo aaska hogaamiyihii kiniisadda Vaticanka Pope Francis oo ku geeriyooday gudaha waddanka Talyaaniga, islamarkaana kiniisaddu ay dhowaan xaqiijisay ama shalay ay xaqiijisaba geeridiisa. Trump ayaa waxa ay Leavitt oo ah afhayeenka Aqalka Cad ee warbaahinta u sheegtay in ujeeddada ugu weyn ay tahay xasilinta gobolka Bariga Dhexe, kaalinta wadamada Khaliijka ee hodanka kuwa saliidda ay bixinayaan.
Iyo sidii Maraykanka uu heli lahaa xulufo ballaaran oo gobolkaasi ku sugan. Maraykanka ayaa dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka ku qalqaalinaya inay qayb ka noqdaan weerarada dhulka ah ee kooxda Xuutiyiinta ee hadda la abaabulayo. Waddanka Yemen ayaa ilaa iyo saddex jiha u kala qaybsan hadda. Qayb waxaa maamusha xukuumadda sharciga ah ee caalamku uu aqoonsan yahay. Dhinaca waxaa jooga qolyo hubaysan oo si gaar ah u maamusho gobolladooda, halka inta ugu ballaaran oo ay Sanca iyo Xudayda iyo Ticis iyo Sacda ay ka mid tahana ay gacanta ku hayaan kooxda Xuutiyiinta, oo ah koox aad u awood leh oo gacan saar la leh dowladda Iiraan. Waxay muujinaysaa hadda dowladahan inay horay uga joojiyeen inay qayb ka noqdaan weerarada lagu qaadayo kooxda Xuutiyiinta, laakiin imaanshiyaha Trump wararka waxay sheegayaan wax badan inay isbedeli doonaan. Waxaana laga dareemayaa warbaahinta waddamadaasi ay leedahay sida warbixinada ay sii daynayaan ay u dhigayaan weerarka ka dhanka Xuutiyiinta, laakiin Trump waxa uu leeyahay waa in si ficila dagaalka loo galo. Su-aasha ugu badan oo la isweydiinaya waxay tahay, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadku ma ka baxsan karaan gantaalaha Xuutiyiintu ay tuurayaan, taasi oo saameyn ku yeelanaysa gobollada waaweyn ee dalalkaasi? Sida Aqalka Cad uu xaqiijiyey, goor dhoweydna uu ku warramay wargeyska New York Times ee dalka Maraykanka ka soo baxa, taleefan wakhti dheer qaatay ayaa maanta dhex maray madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Wararku waxay tilmaamayaan in Netanyahu hadda neefi ay ka soo fuqday, maadaama Trump uu u sheegay gar iyo gardarraba inuu isaga garab istaagayo. Xoga dhinaca sirdoonka uu helay ee wargeyska The New York Times ayaa lagu yidhi, ujeeddada ugu weyn ee wadahadallada taleefonka waxay ahayd walaacay muujisay Israel oo la xiriiray dhowr jeer oo Maraykanku uu ka hor istaagay weeraro ay bishan Meey ee soo socota lagu qaadi lahaa warshadaha dhulka hoostiisa ku yaala ee nucleerka ee dowladda Islaamiga ee Iiraan. Wadahadalkan ayaa yimi iyadoo wasiirka amuraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji waraysi uu siiyey telefishinka Ruushka laga leeyahay ee RT uu ku tilmaamay in aysan Israa'il awood u lahayn inay weerarto goobaha nucleerka ee dowladda Iiraan. Tallaabo kasta oo ay qaadana waxa uu ku tilmaamay in jawaab lama filaan ah ay ka bixin karayso. Dhinaca kale, Ruushka ayaa shalay saxiixay heshiis istaraatiiji ah oo dowladda Iiraan uu la galay oo ku saabsan muddo 20 sannadood ah iskaashi dhinaca amniga iyo istaraatiijiyadda la xiriira. Tani waxa ay khubaradu ku tilmaamayaan inuu Trump si weyn arrintaasi uga hor yimid, taasina ay dhalisay in Israa'il uu hadda garab istaago. Qoraal bartiisa Truth Social uu soo dhigay Trump waxa uu ku yidhi, si weyn ayaan u garab istaagi doonaa nidaamka Netanyahu uu hogaamiye ee Israa'il. Lama sheegin in wadahadalladii laga baxay loo ballansanaa in biri oo Arbaco ah magaalada Masqad lagu kulmo, islamarkaana laga wada hadlo arrimaha guddiyada farsamada ay ishor fadhiisanayaan si kulanka ballaaran ee Sabtiga dhacaya loo meelmariyo. Dowladda Trump hadda way cagajiidaysaa marka la fiiriyo nuxurka la filan karo wadahadalladu inay ka soo baxaan saacadihii ugu dambeeyey xogaha la helayo, halka Iiraanna ay aada ugu dadaalayso in horumar ballaaran laga gaaro arrintaasi. Ugu dambayntiina, ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa caawa gacanta ku dhigay laba dooniyood oo shiday shaxnado shidaal ah oo laga soo xaday gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Doonyahan ayaa waxaa saarnaa ku dhowaad 25 shaqaale ajnabi ah, waxaana ay ku gooshayeen calanka Jamhuuriyadda Tansaniya ee Bariga Afrika ku taalla. War ka soo baxay xarasul Jamhuuriga dowladda Iiraan ayaa lagu yidhi, doonyahan waxa ay wadeen shidaal aad u fara badan oo diesel ah, kaasi oo laga xaday gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Ma jirto ilaa iyo hadda doonyahaasi cid sheegatay inay iyada leedahay, mana jiraan war ka soo baxay dowladda Tanzaniya. Iiraan waxay ka mid tahay waddamada dhibanaha u ah shidaalkooda in aada loo xado.